Aada u mahadsantahay, waa salaamaya Bilan Media iyo Dalsan Group. Sidoo kale martida barnaamijka igala qeyb qaadanaysana waa salaamayaa. Intaas kadib, su-aasha i weydiisay haddii aan u gudagalo, dhalinyarada waxaa ku riixi kara in ay maandooriyaha joogteeyaan waxaa ka mid ah fursadaha shaqada oo yar ama shaqo la'aanba iska dheh. Shaqo la'aanta dhalinyarada hayso, ayagoo yacni jaamacad dhameeyey, iskuulo dhameeyey, shahaado qaatay, waxaa laga yaabaa inaysan shaqo helin. Marka sida u fikirayaan ee u stressaan, waxaa laga yaabaa maandooriyaas, yacni dadaaba waxay u isticmaalaan cirbadahaas iyo xanuun baabi'iyaashaas inay maskaxda ku degsadaan, sida ay ayaga hadalka u dhigeen, yacni aysan ogeyn caqabadaha ay u geysan karta ama yacni caafimaad ahaan waxay u dhimi karto. Marka shaqo la'aanta number one u ah, fursadaha waxbarashada oo yacni markaas dhalinyarada aan wax baranin oo kale oo aan waxba ka ogeyn dhibaatada maandooriyaha oo kale inay isticmaalaan ayagana. Marka badanaa laakiin waxaa loo sababeeyaa shaqo la'aanta, wacyigelinta aad u yar, yacni dhalinyarada wacyigooda aan sare u qaadneyn, iyo sidoo kale waxaan inay xanuun baabi'i yihiin, in maandooriye ay yihiin aysan kala fahansaneyn qaarkood isticmaalo. Saaxiibada xun oo kale, yacni haddii qof uu isticmaalo daawooyinka xanuun baabi'iyaasha oo marka dambena haddii si qaldan loo isticmaalo maandooriya isku bedela, qofka saaxiibka la ah hadduu isticmaalo, saaxiibka kalena waxaa laga yaabaa, Soomaalida waxay dhahdaa, "Saaxiibkaaga kuma caddeeyo kumana madoobeeyo, laakiin sida uu yahay uu kaa dhigaa," inuu soo jiito oo saaxiibkiisa markaas uu barto daawooyinkaas maandooriyaha ah. Marka inahaas iyo ina kaloo badanaa sababi kara dhalinyarada in ay zaaid u isticmaalaan, ay joogteeyaan.
Wacyigelinta dhalinyarada ee dhanka bulshada iyo ururada ee dhalinyarada oo hooseysa ma sababi kartaa in dhalinyarada ay u bataan isticmaalka maandooriyaha?
Haa, way sababi kartaa, sababtoo ah wacyiga haddii uu hooseeyo ama wacyigelin badan aysan jirin, dhalinyarada wax badan faham badan markaas ma ka haystaan. Marka waxaa laga yaabaa inay zaaid u isticmaalaan. Waxaana loo baahan yahay in yacni wacyiga bulshada sare loo qaado, in meel la isugu keeno mararka qaarkood, maadaama ay dhalinyaro yihiin, shaqo la'aan baahsanna ay hayso, in yacni madadaalo, ciyaaro iyo waxaas loo sameeyo, in xirfadahooda sare loo qaado, wax kastoo markaas ay isaga dhaafi karaan in la sameeyo. Mararka qaar wacyigelinta kaliya ma ahan in dhalinyarada meel la isugu keeno yacni laga wacyigeliyo, laakiin through social media iyadoo la marsiinayo in waxaan ay wax qaldan yihiin, markasta wacyigelin joogta in loo sameeyo.
Waa mahadsantahay Amaal, maadaama aad nagala joogtay golihii dhalinyarada qaranka, maxaa qorshe ahoo idinka yaala ee dhalinyarada?
Ka gole ahaan qorshaha noogu yaala waxaa waaye in dhalinyarada wacyigelin badan aan u sameyno, sidoo kale xirfado aan barno oo capacity-gooda aan sare u qaadno. Yacni waxaa jirta hadda waxaa la dhahaa maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, maalintaas bes inaan lagu ekeyno, wacyigelinta mar kasta la sameeyo oo ay joogto ahaato. Sidoo kale doodaha furan oo sidaan oo kale dhalinyarada in fikradahooda ay ka dhiibtaan, in yacni ra'yigooda la dhageysto, kaliya aan la dhihin khudbadaa lagu siinayaa khudbee, yacni hal maalin bes aan lagu soo koobin maalintooda. Maalin kasta idinka iska leh dalkan, waxaa ka tihiin 75% ama 80. Marka wacyigelintooda in zaaid laga dhigo, baraha bulshada loo mariyo, sidoo kale muuqaalo short films in laga sameeyo, yacni maandooriyaha saameynta xun ee leedahay in loo sameeyo. Sidoo kale yacni wacyigelinta anagoo weliba dhaqaatiirta kaashaneyno iyo cilmi baarayaasha, in yacni wacyigelin guud la sameeyo oo weliba dhammaan dadka ay isla kaashanayaan.